Waxaad ogaataan, ilmahaaga yarka ma beri kartid haddaad adigu waxba baran. Haddaad jaahilad dhaga dhaadheer tahay oo gurigaagii iska dhex fadhida, ilmahaagii aayaddii Qur-aanka uma akhrin kartid, xadiiskii loo soo akhriyay uma akhrin kartid, asmaadii Ilaah ee subxaana watacaala ee la barayay uma akhrin. Waa madmadooba Allah ku yaqaan. Marka waa inaan wax dhiganaa oo aan dhalaa.
Maalinba maalinka ka dambaysa khayrka isa soo daba dhici iyo maraakiista isa soo daba dhici iyo wanaagga ee qiimaha muuqda ee aadka u faraha badan, khaasatan deegaankeenna cumuuman si guud, si gaar ahaaneedna magaalada Jijiga, khayrkaa isa soo daba dhici ee isu soo taraya ee macnaha waxaa weeye uun imanaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiya mudan inaan 1001 jeer bay u mahadnaqno.
Markaskan wuxuu hooyooyinka iyo gabdhaha iyo carruurta da'da yarba uu ka caawin doonaa waxbarashada, waxayna ka helin doonaa wax kasta oy u baahan yihiin, mustawahoodu meel kastuu marayo iyo da'doodu meel kasta ay marayaan.
Markaskan aan furayna maanta ee la furayo ee furitaankiisa aan u joogno waa markas fariidu min nawcihiya. Dhowr jaanibba markaad ka fiiriso, mid waa mida sida loo caqiday iyo waxa qaabka loo diyaariyey iyo habka loo diyaariyey wuu ka duwan yahay hababkaa naqaana iyo maraakiistii la furayay wuu ka duwan yahay. Laanna maraakiistii hore waxaa loo furayay dadyow waaweyn, dadyow tacliin soo gaadhay, macnaha waxaa weeye iyagu gurigooda ka iman karo oo aan in la keeno gacanta la haya aan ahayn, way ka dad waaweyn, dad siyaabo kale loo furayey.
Ummad haddii aad rabtid inaad beddeshid, waxaa laga bilaabaa hooyada. Haddii ay ummaddu xumaanaysona, hooyaday ka xumaan; hadday hagaagaysona, hooyaday ka hagaag.
Dumarkeennii haddii ay waxa weeye carruur iyo muxuu ahaye guri ku mashquulsanaayeen, maanta in gabdhahaasi carruurtii iyo gurigii iyo hawlihiina inay hayaan, inay maraakiis noocan oo kale ay noo sameeyaan, khayr kasta oo xaafadan ka soo kordha, gaar ahaan xaafadda 17aad, inay iyagu hormuud u noqdaan, hadday tahay masaajid, hadday tahay maraakiis kale, hadday tahay dad masaakiin iyo dad tabaalaysan oo wax loo qabto, dee waa nimco weyn oo noo soo kordhay.
Waxaan rajaynaynaa macadku inuu noqdo macad xaafadda camima oo daafaheeda gaadha oo insha Allahu tacaala laga barto, laga aflaxo. Waxaa kale oo macnaha dheer macadku inuu yahay inuu iska ka kooban yahay ilmo iyo hooyadeed oo isa soo raacaya oo wax baranaya, way kaga warhaynaysa macnaha ilmihiina sii kaxaysanayso.
Waxaan u yeedhi oo aan ku soo dhoweyn si ay noo ugu furfurto ujeeddadii iyo ahdaaftii ay ka lahayd sheekhadu inay xaqiijisana ay noogu sheegto insha Allahu tacaala. Ilaahay noo war xaqiijiye. Sheekhada markaska, maamulaha markaska iyo mu'asiska markaska, Sheekha Nafiisan, insha Allahu tacaala ku soo dhoweyn, ha soo dhawaata insha Allah.
Maanta waxaan isugu nimid oo kulankeennu yahay furitaanka markaska magaciisa la yidhaahdo Xafsa Bintu Siriin fii Jigjiga. Macadkani wuxuu farac u yahay ama taabic u yahay markas kale ama xarun kale oo ku taala magaalada Gaarisa, Waqooyi Bari Kenya. Runtii markaskaas oo muddo soo dhisnaa oo ahna mid lagu kalsoon yahay, dufacaad fara badanna ay ka baxeen, qaarkood iltixaaqeen ama ay galeen jaamacadda kana baxeen. Markaskan Xafsa Bintu Siriin wuxuu ka kooban yahay marxalado dhowr ah. Horta wuxuu khaas u yahay litacliimi albanaat walummahaat, gabdhaha iyo hooyooyinka ayuu khaas u yahay. Waxaa noo soo raacda xanaanada caruurta, kuwa da-doodu 5ta sano ka yar tahay, iyo farbarka iyo hilgaada iyo qur-aan baridda kuwa 5ta sano ilaa 10ka. Gabdhuhu iyagu waa u wada furan yahay age walba iyo da' walba, laakiin wiilasha waxa uun 10ka sano ka yar unbaan qabanaynaa, maadaama markasku uu mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisu ay yihiin gabdho. Insha Allahu tacaala wiilashu naguma badnaan doonaan. Maraakis kale waan haysanaa oo xaafadanada ku yaala oo wiilasha iyo dhalinyarada u furan. Markaskeenna Khulafaa u Raashidiin ee culimadeennu ay gacanta ku hayaan ayaa dhalinyarada iyo caruurta lala aadi doonaa wiilasha, laakiin annaga wuxuu khaas u yahay gabdhaha biidni Illaahi tacaala waqtigan hadda xaadirka ahee la joogo. Haddaan markaska wax yar ka hadlo, qeybta macadka wuxuu ka koobnaan doonaa marxaladii ibtidaa'iga iyo marxaladii acdaadiga iyo tii thaanawiyada, ama dugsigii hoose iyo tii dhexe iyo kii saraba biidni illaah. Caruurta xadaanada waxay noqon doontaa tarbiyadii iyo adkaartii iyo farbarkii iyo hilgaadii, oo iyaguna waxay noqon doonaan gelinka hore biidni illaahi tacaala. Laakiin hooyooyinka iyo gabdhaha iyo waxaan ku tarbiyeyn doonaa oon cilmiga macadka ku bari doonaa gelinka dambe, 2da duhurnimo ilaa 6da biidni illaah. Markaskan wuxuu hooyooyinka iyo gabdhaha iyo caruurta da-da yarba Uu ka caawin doonaa waxbarashada, waxayna ka heli doonaan wax kasta oy u baahan yihiin. Mustawahoodu meel kastuu marayo iyo da-doodu meel kasta ay marayaanba way ka heli doonaan biidni illaahi tacaala. Hadduu ilmo yar yahay, hadduu qof dhexe yahay gabdhuhu, iyo hadday hooyo weyn oon waxba soo baranin tahay, iyo hadday gabadh wax u bilaaban yihiin tahay, dhammaantood waxaan haynaa manhajkoodii oo diyaarsan biidni illaahi tacaala. Macadka maalmaha daraasadu waxay ka bilaaban doontaa yowmul ithnain ama maalinta Isniinta ah ilaa Khamiista, laakiinse Qur'aanka iyo farbarka iyo insha Allah xifdiga iyo tasxiixa oo isna inoo imaan doona muddo yar ka bacdi waa gelinka hore Sabtida ilaa iyo maalinta Arbicada biidni illaah. Waxaa insha Allahu tacaala markasku waa kiro, macalimiintuna mushahar bay u baahan yihiin. Markaska looma furin ribxi, laakiin waxaa lagu qasban yahay in fii la qaado biidni illaah ama lacag laga qaado ardayda, oon dadka maaragtay aan u sheegaynaa biidni illaahi tacaala, laakiin ujeedadiisu ma ahan ribxi biidni illaah. Manhaj markaskan wuxuu yeelan doonaa idaaro xoog badan iyo maaragtay nidaam aan rajaynayno inaan dejinno, ilaa aan rajaynayno inaan maanta saan u aasaasna ilaa qiyaami saaca inuu socdo, jiilba jiil uu ka dhaxlo biidni illaahi tacaala baan rajaynaynaa. Waxaan u habaynay macalimaad mutakhasisaad ah oo murabbiyaad ah biidni illaahi tacaala, oon rajaynayno inay bulshadeenna isbeddel weyn ay ku soo kordhiyaan, lianna waxaan u jeedno aan u soconno wuxuu yahay waa isbeddel iyo taqyiir. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Hadafka ugu weyn waa bulshadeenna saan u bedeli lahayn oon usoo saari lahayn bulsho caafimaad qabta oo Ilaaheeda taqaana iyo xuquuqda. Ahdaafta manhajka markaskan aan ka leenahay Xafsa Bintu Siriin waxaa weeyaan waa tarbiyo, ummadda in la tarbiyeeyo, binaaul wacyi waxa la yidhaahdo, garaadka bulshada in la dhiso biidni illaahi tacaala. Dowraadkii iyo muxaadaraadkii iyo nadawaadkii saan u doorino dadka fikirkooda, akhlaaqdooda iyo suluugooda iyo habdhaqankooda biidni illaahi tacaala, gabdhaha iyo dhalinyarada inaanu biidni illaahi tacaala aan doorino. Marka tarbiya weeyaan. Ta kale waa tacliim. Tacliimtana waxaanu haysanaa manhaj mutakaamil ah oo meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaadaba le biidni illaahi tacaala. Marka wujdaani ahaan iyo nafci ahaan qofka markaskan soo gala waxaan ka rajaynaynaa isbeddel inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinac walba ah, qalbiyan, caqliyan, fikriyan, tacliimiyan, inuu isu bedelo biidni illaahi tacaala.
Waxaan kusoo dhaweynay insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed, camiidka jaamacadda Jaamaca Islaamiya, camiidkeeda, sheekhan ag fadhiya. Sheekhaasaan kusoo dhaweynay isaguna insha Allahu tacaala suu kelmadiisii inoo dhaho.
Sheekha Nafiisa Sheekh Xasan Ashkir Ibraahim, Allaha barakeeyo. Runtii waa caalimad weyn oo daaciyad oo aqoon-yahana bilxarfi alwaaxid wey, waana murabbiyad wey. Muddo hadda yaroo aan u malaynaya meelaha 6 bilood inay ahayd ba hadda annaga aan wada isbaranna halka jaamacadda. Ardayda dee iyadoo sheekhada bay haddana qofka muslimkii aqoon kastood leedahay, cilmigu waa min almahdi ila laxdi. Marka ardayda hadda Jaamica Alislaamiya fii Jigjiga daraasiisay, semesterku hadda u dhammaaday bay ku jirtaa. Anoon ammaana inay iga ahayn, runtii waa sheekhad, waa qof yacni mutafanina, murabbiyada, cilmi aada u fara badan taqaana. Insha Allah waadna arki doontaan insha Allah. Marka hadda kolley natiijooyinka waa iska diyaare, mustawahan ardayda jaamacadda u sarreysa, dadka ugu sarreeya ku jirtaa sheekhaddu, Allaha barakeeyo. Marka waxaan dareemayaa runtii inay tahay qofku munaasiba inay halkaa furto oy barnaamijkaa ay samayso. Waana ruux runtii waddan badanna soo maray, runtii xagga Kenya oo Soomaalida Kenya aqoonta inagaga fiican soo martay, qurbaha ka soo noqotay, halkaa timid, haddana halkan innaga wax inagu baraysa. Allaha barakeeyo, oo qurbaha ka soo noqotay. Marka waa hooyo murabbiyada weeye oo caalimada in lagu daydo way mudan tahay. Waxaana is leeyahay gabdhahay soo saari doontaa inay iyadoo kale noqdaan un baan rajaynayaa. Inta haddaan kaga baxo, markiskan waa goob dacwadeed oo soo kordhay wey, waa goobaha loogu jecel yahay weye, waa kuwuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ku soo saaray: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Shaqadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dee taskiyatu nufuus bay ahayd. Qofka markii diinta loogu yeedhay, dacwadda loogu yeedho, ruuxuu islaamo, awalan Qur-aankaa la barayaa, sunnadaa la barayaa, waxaa weeye raqaa'iq iyo adabiyaadka iyo xishoodka iyo Alla ka cabsiga ayaa la barayaa. Waxaana loo samaynayaa maraakista noocana Inii dadka la baro maqsadkii laynoo abuuray. Maqsadkii laynoo abuuray waa cibaadatullahi subxaanahu wa tacaala wey. Ilahay inaynu caabudno wey. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun wey.
Ummad haddii aad rabtid inaad beddeshid, waxaa laga bilaabaa hooyada. Haddii ay ummaddu xumaanaysona, hooyaday ka xumaataa, hadday hagaagaysona, hooyaday ka hagaagtaa. Ummadaheennii hore ama Soomaalida dhaqankeennii hore, hooyooyinka waxba lama bari jirin, gabdhahana waxba lama bari jirin. Dhaqan iska jaahiliya bay ahayd. Ilaahay waa naga soo badbaadiyey. Hooyooyinka maanta nool, Ilaahay waxa fadligiisa inay u yimaadeen hooyooyin waxbaraya oo mutacalimiina, mutacalimaat ah. Marka fursaddaasi waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugay, uu gaadhsiiyey. Alummu madrasatun idaa acdadatha acdadat shacban tayiba alacnaaqi. Shaacirkii carabka ahaa watuu lahaa, haddii hooyadu ay wax soo saarayso, waxay soo saari kartaa madrasa. Hooyadu iyada madrasa. Marka haddii hooyada la hagaajiyo oo hooyada wax la baro oo hooyada diinta la baro oo hooyada xirfadaha la baro, ummaddii kalena way wada hagaagaysaa. Haddii hooyada la ihmaaliyo, ummaddii intii kalena way xumaanaysaa, leanna waxaa wax soo saaraya oo intaajka samaynaya waa hooyada wey. Teeda labaad, gabdhuhu fadligooda waa laynoo sheegay, waxba kusii dheeraan maayo. In waxa keliya jannada lagu gelaya ay yihiin ayaga, oo wiilka laynooma sheegin haddii wax la baro iyo la tarbiyeeyo in janno lagu gelayo, laakiin gabadha iyo labada gabdhood iyo saddexda gabdhood iyo afarta iyo shantaba in janno lagu gelaya ayaa laynoo sheegay. Saas daraaddeed, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gabadh waafajiyey inuu wax baro, ama waalid ha u ahaado ama macallin ha u ahaadee, fadli weyn baa u sugnaaday oo isaga iyo Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinta qiyaamaha ay isku meel ay wada joogi doonaan biidni illaahi tacaala. Waxaan mar labaad aan uga mahad celinayaa idaarada markaskan inoo furtay. Waxaana laynaga rabaa dhammaanteen inaynu isgarab taagno oo aynaan intaa kaga hadhin, oo sidii laynoo sheegay markasku markas ribxiya maaha, laakiin ummadii waxay wax ku noqon kartaa marka mid la yahay. Marka markaskan oo kale uu inoo soo kordho, waxaa la rabaa inaynu u samayno guddi. Waxaan u malanaya waa u sameeyeen idaaradu, inaynu isgarab taagno guddigaas, oo markaa haddii ay dhaqaale ahaan lahayd, haddii ay waxbarashada sidii loo taageeri ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd quality-ga sidii loo ilaalin lahaa, waxa oo dhan maraakistan iyo maraakista kale ee noo jira ee khayrku ka socdo, inaynu isgarab taagno oo aynu khayrka iska kaashanno. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ummadi midaasay horumar ku gaadhaa. Haddii aan mid lahayn oo loo arko sidii wax private ah oo qof isagu u furtay oo faraha lagaga qaado, intaaj badan kama imanayo, qofkiina wuu ku daalayaa. Laakiin waxaa wanaagsan qofkii in la garab istaago oo la dhiirigeliyo, at least la dhiirigeliyo oo loo tago oo wixii lagu tari karo lagu taro oo la keeno dadka guryaha jooga, hadday ahaan lahayd kuwa dhashay, hadday ahaan lahayd kuwa qaraabadaada, hadday ahaan lahayd kuwa kuu shaqeeya, hadday ahaan lahayd kuwa kula joogo marti, kuwa la keeno oo la garab istaago oo laga warhayo, oo hadday muxaadaraad qabanayaan la yimaado oo lasoo camiro, oo naftaadu intay ku mashquuli lahayd wax maalaayacni aan waxba laga faa'iideyn khayrka ku mashquulisid. Middaas ayaan ku baraarujinayaa.
Waxaan u malaynayaa muddada 7da sane hadda u dambeyseen soo joognay, wax badan baa inaga iska bedelay. Waxaanu ka mid ahayn waalidiintii xilligaas yar go-aan qaatay, maaragtay, in bal dhibaatooyinka soo jiray laga yaabana inay muddo soo noqdaan, in wax sahay a laga sii qaato, oo cabsi aan qabno darteed in maaragtay sahay aada muddo kusii joogi karto la qaato. Ilaahina waa nagu gargaarayoo waana noo sii macaanaatay, oo hadda waxaad moodaa inaanan jaanib kaleba loo soconin. Tusaale yar markii aan soo qaadano, ardayga iskuulka soo dhiganayay, 12 soo dhameeyey, jaamacad soo dhameeyey, ee suuqa taagane maantana TikTok looga daaqadla-ayay, iyo dadkii diinta muddadaa yartaa ku dadaalay, Nacfigoodi waa kii hadda tusaalihii hore laynoogu sheegayey, aakhirana way sii dhaartay. Marka runtii macadkan hadda laba ujeedo oo gaar ah oo aada ii soo jiitay baan arkayey tala ahaanteyda, waxay ahayd xadaanada iyo khata. Midda saddexaadna waa hawshan dumarka u gaarka ah. Marka aadna waan usoo dhaweyneynaa, wax badan oo tale iyo tabarba wixii Allana awoodsiiyena waan kala qayb qaadanaynaa, inaan wax ka noqonana waan jecelahay. Dardaaran marka waxaa weeye in haddii la rabo in maaragtay bulsho wax laga bedelo, juhdigaasoo kale la bixiya u baahan tahay. Qof kastoo innagoo ahoo halkan fadhiyana uu ismiisaamo waxa uu ummadda islaamka kusoo kordhiyey iyo waxa uu u qabtay, ma dhib buu ku hayaa mise nacfi buu u hayaa? Qofkii aan wax badan soo kordhinin hadda ka hor isqiimeynta uu sameeyey, bal cimriga inta inoo dhiman inuu juhdi bixiyo inuu ummaddaa wax nacfiga kusoo kordhiyo. Haddii uuna taa samaynayninna uu dhibkiisa ka haysto. Ilaahay idamkii macadkanna waan u ducaynaynaa, waana u rabbi baryaynaa inuu Ilaahay mid anfaca oo ummaddan wax ka bedela Alla nooga dhigo. Ilaahay idamkii kuwa aan bilowgooda sidan usoo fadhinay baa yaa nacfi badan iyo khayr badan aan kala kulannay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay markaskan inoo soo biiray ee walaasha Sheekh Nafiisa ay noo aasaastay, iyo sidoo kale gabdhaha waxa weeye garab istaagay. Runtii anuu aqoon badan baan u leeyahay Sheekh Nafiisi iyo gabdhaha kale hawsha la wada intaba, muddo badanna waan isku xidhnayn. Runtii waa dad aada iyo aada u dadaalo weeye, khayr Allaha siiyo. Hadday masaajidada xaafadda tahay, haddii maraakista kale sii shaqaynaysa tahay, intaba wixii khayr ee xaafadda ka jira way garab taagan yihiin. Hadday tahay masaakiinta iyo dadka tabaalaysan in wax lala qabto, barnaamijyo waaweyn oo iftaar ay sameeyaan. Yani wixii wanaaga waa la sheegi, xumaanta waa la sheegaa. Dad badan oo masaakiina oo laga yaabo afartamayo qoys inayna ka yarayn yay sanad walba waxa weye wax u ururiyaan oo waxa weye muxuu ahaaye ay wax la qabtaan. Marka dad waxa weeye macnale weeye, ciddii macnale ee wax qabanaysana waa la garab galaa, yaa oo wixii aada la qaban kartaa lala qabtaa. Waa gabdha inaga mudan inaan garab gallo dadaalka ay soo biiriyeen. Runtii waxa weeyaan dumarkeennii haddii ay waxa weeye carruur iyo muxuu ahaye guri ku mashquulsanaayeen, maanta in gabdhahaasi carruurtii iyo gurigii iyo hawlihiina inay hayaan, inay maraakiis noocan oo kaleana ay noo sameeyaan, khayr kasta oo xaafadan ka soo kordha, gaar ahaan xaafadda 17aad, inay iyagu hormuud u noqdaan. Hadday tahay masaajid, hadday tahay maraakiis kale, hadday tahay dad masaakiin iyo dad tabaalaysan oo wax loo qabto, dee waa nimco weyn oo noo soo kordhay. Iyagana waa inaan u mahadnaqo, waa mahadsantiin inaan nahno wey oon Ilaahay u barayno.
Ilmahaaga yarkaa waxba ma beri kartid haddaad adigu waxba baranin. Haddaad jaahilad dhaga dhaadheer tahay oo gurigaagii iska dhex fadhida, ilmahaagii aayaddii qur-aanka uma akhrin kartid, xadiiskii loo soo akhriyay uma akhrin kartid, asmaadii Ilaah ee subxaana watacaala ee la barayay uma akhrin kartid. Waa madmadooba Allah ku yaqaano. Marka waa inaan wax dhiganaa oo aan dhalaa. Maxay aheeday, haldhigeenu waa inuu noqdaa dhigo oo dhal, dhigo oo dhal, wax dhigo waxna dhal. Laakiin waktigeeni maxaan ku baabi'inay? Maalaayacni baan ku baabi'inay. Heblaayaan la soo sheekaysanayaa, saaxiibtay baan afkan arabbax la doonanayaa. Waa inaadan tallaabo u qaadin tallaabo aan faa'iida kaa soo gelaynin. Waxaan idin leeyahay mar labaad ha lagu soo dhowaado macadkan oo inoo furtay ustaadadeenna Nafiis Sheekh Xasan Ashkir. Waa ustaadada waxaa looga soo sheekeeyey siiradeeda daatiyada iyo siiradeeda akhlaaqda iyo waxaas oo dhan. Waa gabadh aada u horumarsan oo dhinac walba ka dhisan. Allah subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inay gabdhaha sidooda oo kala noqdaan. Hadda raggu markay gabdhahana waa weydiinayaan, tuadoo kalea noo soo raadi, dee xaggee laga keeni? Waa nidhi tu annagoo kale ah. Gabdhihii waxma baraysaane, ayagiina waxma baranayaane. Marka waa inaad gabdhihii wax barataan oo aan ka hoos baxno raggan macalimiinta inoo ah. Waa inaan ka hoos baxno oo gabadhii gabadh waxbarta la helaa, oo ardaygii yaraa, macalinkii, ilmihii yaraa ee la tarbiyeynayay gabadh waxbarta waa in la helaa oo aan dadaalaa. Inaan gurigeena iska dhex fadhino ma aha. Waktigaaga waa inaad ka faa'iidaysataa, saacadahaaga waa inaad ka faa'iidaysataa, waa inaad jadwal u samaysataa waktigaaga.
Oo jadwalaysataa oo tidhaahdaa saacaddaas meel heblaayo aan ku qorahay, saacaddaas meel heblaayo, saacaddaas gurigayga, caruurtaada. Haddii aad niyadaada hagaajisato, ilmahaaga markaad u xiirxiiranaysaba ajir baad ka helaysaa. Waa inaan niyadda wanaajisanaa, markaskana lagu soo dhawaadaa, khaasada dadka xaafadan 17aad degan. Waa nimco Ilaah idiin keenay, shukrigeedana laydinka baahan yahay, inaad ku shukridaan laydinka baahan yahay. Macadkan ilmihii yaryaraa buu maxay aheeday tarbiyeynayaa, hooyooyinkii buu tarbiyeynayaa. Siduu walaalkeen sheegay, gabadhii ay ilmahaaga soo qaado, ilmahaaga soo qaado. Midda kale waxaa jirta, innagu waxaan isku borogaraminaa ilmaheenna haddaynu ka tagno inuu dalow ka dhacahayo, inuu dab ku dhacahayo, inay korontada ku degayso. Adkaar waxaa jirta rasuulku ina baray calayhi salaatu wasalaam. Adkaartaa u akri, albaabka u xidh, adkaartaa u akri: "Astadicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu." Ilaahay baad ku ammaanaysatay. Haddii adiga oo la jooga uu dhib Ilaahay u qoray, wuu ku dhacayaa. Adoo la jooga buu dab ku dhacayaa, adoo la jooga buu suuli ku dhacayaa. Waxaad ogaataa yaqiinta inaad la timaado ood Ilaahay subxaana watacaala isku xidho. Wixii kugu dhaca in Ilaahay kugu riday, wixii aan kugu dhicina laguma boqorin. Marka gabdhaho, waxaan idin leeyahay fadhiga aynu ka kacno. Ilaahay baa ina siiyey. Aad baan u murugooday sheekhu markuu yidhi hal habeen baa 70 macallin la xidhay. Habeenka aniga waa la ii soo galay. Ilaahay qadartii nimanka soo galay askarta ani ima garanaynin, laakiin wadaadkay garanayeen. Waxaan idhi, "Walaal, jilbaab baan soo xidhanayaa, yar suga." Jilbaabka intaan ku maqnaa baan wadaadkii idhi, "War, niman baa taaganee la hadlo." Wejigiisa iyo wejigiisa markay isku dhacaan buu "Inakaan, inakaan" yidhi oo cararay. Habeenka waxaan moodayay 65 in la xidhay, hadduuba 70 yiri. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh naga qariyey wixii meeshaa ka dhacahayay, Ilaahaygii naga qariyey. Haddaan ogaan lahayn waxa jeelkaa ka socda inuu waxyaabahaas oo kale yahay, maanaan joognayn, khaas baan carari lahayn, laakiin Ilaahay baa naga qariyey. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel walbaa inoo furantay, majliskeenii baa inoo jooga, xukuumadeennii baa inoo ogol, meeshaan doonaan wax ka baran karaa. Macadkan ha lasoo buuxiyo. Macadkan caruur iyo dumar iyo maxay aheeday dadba ha laga soo buuxsamo, oo dadka magaalo xaafadan deganow waa inaad ka faa'iidaysataan nimcada Allah subxaana watacaala idin siiyey. Ilaahay isagoo sidaa naloo dhibayo oo diinta loo maxay aheeday sidaa loo dhibayo, siduu hadda sheekhu sheegaya, macalimiintaan ugu nacbahay buu yiri. Ilaahay iyadoo kelimooyinka lagu dhawaaqayo inoo dulqaadanaya oo inoo dulqaadanaya oo roobka layna siinaya oo cuntada layna siinaya oo layna irsaaqaya oo diintiisiina saas loogu waxaysnaa. Marka insha Allahu waktigan aan haysano inaan ka faa'iidaysano, dumarow, aan isku dalno, aan isku dayno. Macadkana ha lagu soo dhawaado. Waa macad macalimad aada tafawuq cilmigeeda u sareeyo, maasha Allah.
Meel fiican bay ka bilowday, waayo dumarka iyo caruurtu hadday wax bartaan, ummadda islaaxooduba waa intaasay culimadii iga soo horreysayba ay sheegtay. Dadku haddii ay baaba'ayaanna labadaasay ka baaba'aan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa macadku inuu noqdo macad xaafadda camima oo daafaheeda gaadha oo insha Allahu tacaala laga barto, laga aflaxo. Waxaa kale oo macnaha dheer macadku inuu yahay inuu iska ka kooban yahay ilmo iyo hooyadeed oo isa soo raacaya oo wax baranaya, way kaga warhaynaysa macnaha ilmihiina sii kaxaysanayso, iyadiina ay wax baranayso. Marka dumarka xaafadda waxaan ku baraarujin lahaa oo keliya inay macnaha wax bartaan. Albaabka mar hadday ugu timid xaafaddii, mar hadday Ilaahi subxaana watacaala uu uga furay macadkan quruxda badan leh iyo waxbarashadan quruxda badan leh albaabada kusoo garaacday, waa inay Ilaahi subxaana watacaala intay uga mahad celiyaan ay u istaagaan oo jaanib kastaba ay uga istaagaan, hadday tahay dhaqaala, hadday tahay maxay ahayd inay wax ka bartaan oo soo camiraan. In macadka marka la bilaabo haddii wax wax loo dhigaba la waayo, taa laftigeedu iyada moraal xumo ayay noqonaysaa. Marka dadku waa inay dadaalaan. Gabdhahan dhexda intay xidhaan xaafadda waa in ay dadka abaabulaan oo yararka abaabulaan oo ilaada keenaan oo si fiican Ilaahi subxaana watacaala ay u bartaan. Marka haddii uu qofku idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu, qofka haddii uu dhinto buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, camalkiisa oo dhan uu go'aya ilaa inuu maxay hayday ka tego diinta dadka waxbaraya iyo maxay hayday ilmo waalid saalixa oo adduunka ugaga tego iyo sadaqatul jaariya. Intaasuu Ilaahi subxaana watacaala au uga dhigaya. Marka intiiba halkanaa laga helayaa sadaqatu jaariya oo in wax lagu bixiyo ah iyo in maxay hayday ilmihii saalix ahaa uu kasoo baxo iyo cilmigii oo kasoo baxay oo maxay hadhow adigu markaad baratana aad sii gudbinayso.
Marka dumarow, inaynu macnaha waynu ka fitan badannahay ragga. Waydinkaa arka hadda qodobka uu ka dhawaajinayay sheekhu uu lahaa markii dhaweyd, dumarkeeniiba shaarica isku duubaya. Habeen dhaweyd oo bilaa tagsi la noqday oon halkaas soo lugeynayay, saa uu sheekhu sheegayaan arkay. Intii aan soo socday oo dhan waxaan arkayay gabdho intay sidaa isugu maxay isugu duubayaan meesha qaawan oo saa u wada taagan. Kuwa laftigoodana insha Allahu tacaala hablaheena guryahan bay kasoo baxayaan, cirka kama soo dhacdhacayaan. Gabdhahaas waxay ka imanayaan guryay kasoo baxayaan, hooyay kasoo baxayaan, hooyay kasoo labisanayaan. Marka waxaan odhan karaa dayaca iyo imhaalka intaa leeg wuxuu ka yimid inagu inaga yimid hooyooyinka. Waayo hooyadu markii ay wax baran weyday baa waxay garan weyday. Inta badan inagu maxay hayde waxaa dhacda inuun aabbuhu uun waxba waru haynin. Aabbuhu inta badan waxaa laga yaabaa inuu ama maqan yahay. Ta laga soo labisanaya laga soo baxaya waa hooyo, ta qaawanaanta laga soo baxaya waa hooyo. Inaan inagu markaa arrintaa iyada inaynu u istaagno. Waxaan weliba jeclaan lahaa meeshaas hal goob oo keliya ayay imika noqotay gabdhuhu ay saa isugu duubayaan. Anigu kow baan ka noqonayaa gabdha i raaco oo wadaadaa haddii la helo oo xilligaa ay imanayaan insha Allahu tacaala intaynu meesha tagno aynu gabdhaha ku wacyigelino insha Allah. Haddii aan gabdho saasaa fikirkayga kusoo dhacdayba, arrintaasaa fikirkayga igu soo dhacday markaan meeshii dhowr jeer markaan lugta uun markaad ku socoto umaad arrimaha noocaas oo kale arkaysaa. Marka insha Allah arrimahaasoo kale waxay kamid yihiin guryaheena baaba'aya ayay kamid yihiin, halka laynaga soo weeraraya ayay kamid yihiin. Marka gabdhuhu inay wax bartaan oo sidan oo kale insha Allahu tacaala marka meelahan oo kale loo furo inay wax bartaan gabdhuhuna, marka ay wax bartaan iyagoo wax bartay la guursado, waxaad arkaysaa gabadha inay macal cilmigeeda inay guriga la fadhiisanayso. Taasina iyaduna munaasib ma ah. Waa inay halkii kasii wada, waayo cilmiga ay baratayna waa inay gudbisaa, inay wax sii wado, cilmigii ay waalidkii kala timidna waa inay kusii intifaacdo, ay wax sii barato. Gabadh baa maalin dhaweyd su-aal iga weydiinaysay maalin, waxay tidhi xaajigaa ii diiday bay igu tiri inaan wax barto, maxaan sameeyaa? Dembiga isagaa qaadi kara bay igu tiri. Marka waxaan ku idhi waa inuu ku baro hadba sida aad adigu macnaha dee aad wax u baran lahayd. Waa inuu isagu haddii uu kuu diiday inaad u baxdo cilmiga, waa inuu maxay hayday ay u maxay hayday aad waxaan ku baro. Marka raggana insha Allahu tacaala waa inayaan u diidin. Waa ragga qaar un, rag oo dhan maaha insha Allah. Ragga la fahansani way maxay hayday inay wax soo barato iyagaaba odhanayaba noo kaxeeya oo bal insha Allah sidiinana soo bartaan bay qaarka odhanayaan. Marka insha Allahu tacaala macadka aad baan usoo dhaweynaynaa, walaalaha waan uga mahad celinaynaa soo abaabulay. Insha Allahu tacaala waan idin garab taaganahay baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.